تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: باب المفعول فيه. Wuxuu baabu yahay buu yihi almafcuulu fiihi. Baabu lmafcuuli fiihi wuxuu waa noocii saddexaad ee ka mida mansuubaadka. Magaciisana waxaa la idhaahdaa almafcuulu fiihi. Wa hadihi tasmiya lilkuufiyiin. Tasmiyada noocan iyo magaca noocanana kuufiyiinta ayaa isticmaala. Basriyiintu darfi ayay u isticmaalaan ama baabudarfi bay idhaahdaan, iyaguma mafcuulu fiihi uma bixiyaan, walaa mushaaxata fi listilaax. Baabkani sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa laba masalo. Masalada koowaad waxa weeye tacriifu lmafcuuli fiihi, tacriifka uu leeyahay mafcuulu fiihigu, ha ahaado darfu zamaankii ama darfulmakaankii, labada ku doonaba ha ahaadee. Tacriifka labaad, masalada labaad ee uu kaga warrami doonaana waxa weeye dikru aqsaamihi, inuu qeybihiisa sheego, isagoo usii kala qaadi doono darfu zamaan iyo darfulmakaan, mid walba qeybihiisa sheegi doona. Marka haddii lasii tawsiiciyana waa afar masalun baa kasoo baxayo. Dee mafcuulu fiihigii labaa la isku odhanaya, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Marka darfu zamaankana tacriifkiisuu sheegi, makaankana tacriifkiisi, mid walbana aqsaamtiisii uu sheegi doonaa. Si guudna waa isku laba masalo. Oo almusamaa waa ka lagu magacaabo ee basriyiintu ay ku magacaabaan darf azamaani wa darf almakaan, ay ku magacaabaan daraf zamaan iyo daraf makaan. Fa darfu zamaani, darfu zamaankii, huwa waxa weeye ismu zamaani, waa magaca waqti leeyahay, waqti magicii weeye. Ismu zamaankii almansuubu la nasbinayey ama ismigii almansuubu la nasbinayey bitaqdiiri fi, lagu nasbinayey taqdiirta fi. Wadalika tusaale naxwu alyowma walleylata waqudwatan wabukratan wasaxaran wagadan wacatamatan wasabaxan wamasaan waabadan waamadan waxiinan wacaaman washahran wausbuucan wasaacatan weeye. Halkan sheekhu waxa uu ka gudagalay masaladii koowaad oo tacriifka ah. Mafcuulu fiihi waxaa la isku yidhaahdaa bay nidhi laba qaybood, waa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darfu zamaanka ayuu ku horeysiiyo, wuxuu ihi kow waxa weeye ismi, horta waa ismu zamaan, waxaa meesha ku baxay ismu makaankii baa meesha ku baxay. Waayo wuxuu yihi ismu zamaankaasoo mansuuba, waxaa ku baxay ismu zamaankii marfuuca ama majruurka ahaa, oo ismu asmaada zamaanku dee mansuubun ma noqdaan, marfuucna way noqon karaan, majruurna way noqon karaan, mansuubna way noqon karaan. Kuwa iminka laakiin loo jeedaa waa iyaga oo mansuuba. Haddii ay marfuuc yihiin, maalan yowmuljumucati yowmun saciidun baa tidhi. Yowmuljumucati, yowmu waa ismu zamaan soo ma? Waa magac waqti leeyahy, lakin waa marfuuc soo ma? Waa darfu zamaan odhan mayno. Hadday majruur tahayna waa saas oo kale. Farixtu biyowmi ljumucati, biyowmi ljumucati, jumucati, biyowmi, dee yowmi waa ismu zamaan soo ma? Laakiin waa majruur, odhan mayno waa darfu zamaan odhan mayno. Marka way noqon kartaa darfu zamaan iyadoo marfuucana wuu jiri karaa, ismu zamaanku isagoo marfuucana wuu jiri karaa, isagoo majruurna wuu jiri karaa, isagoo mansuubna wuu jiri karaa. Markuu mansuub yahay unbaa la odhanayaa darfu zamaan, darfu zamaan la odhan. Marka waa inuu yahay buu yihi ismu zamaan mansuub ah oo bitaqdiiri fi loo soo qadarayo, bitaqdiiri fi ay bitaqdiiri macnaa fi, macnihii fi ay lahayd baa loo soo qadaraya. Fi waxay ka mid ahayd xuruufta jarka sooma? Waa xarfu jar, waxaanay ka mid ahayd min xuruufi almacaani walaysat min xuruufi alhijaa sooma? Xuruufta higaada kama mid ahay, maxay ka mid tahay? Xuruuf almacaani, xuruufta macnayaasha leh. Fi markaa macnay lahayd, macnay lahaydna muxuu ahaa? Dharfiya, shay shay kale ku dhex jira. Dharfiyadu waxa weeye shaygu inuu kownu shayi yastaqiru fiihi shayun aakhar, waa shaygii inuu shay kale ku dhex sugnaado. Kownu shayi yastaqiru fiihi shayun aakhar. Haddaad darfiye maqasho waa sidaas. Addarfiyatu waa maxay? Kownu shayi yastaqiru fiihi shayun aakhar, waa in shayga uu ku dhex sugnaado shay kale uu ku dhex sugnaado. Maalan tusaale ahaan haddaynu nidhaahno sallaytu yowma aljumucati, sallaytu waan tukaday, yowma aljumucati maalintii jumcada dhexdeeda. Xilligan salaadan, shaygan salaada la idhaahdaa maalintuu dhex dhacay uu ku dhex sugan yahy waa tee? Yowmuljumuca sooma? Darfiyadu waa taas. Waxaa tidhi day assamaku fi lbaxri, assamaku kalluunkii, fi lbaxri biyaha badda ku jira, ay istaqara fiiha soo ma? Uu ku dhex sugan yahi. Darfiyadu waa intaas. Fiidu waxay faa'iideysaa shay shay kale ku dhex jira. Macnihii iminka ismu zamaankan mansuubkaana waxaa loo soo qadaraa macnihii ay fii wadatay ee ahaa Darfiyada oo inagan odhan darfu zamaan, darfu lmakaan, oo inagan odhanayn. Oo markaad tidhaahdo sallaytu yowma aljumucati, maalintii jumcaan tukaday, dee dhexdeedaa tukatay, soo ma? Macnihii maxaa ku dhex jira? Macnihii fii bay wadataa, ay tilmaamsanaysaa. Maaha macnaheedu xarafkii fii baa la keenaya, xarafkii fii baa la keenaya. Oo haddaad tidhahdo sallaytu fii yowmi aljumucati, dee meeshii waxaaba kaa baxaysa darfu zamaannimadii, soo ma? Ila wuxuu noqday majruur buu noqonaya, soo ma? Laakiin waxaa looga jeedaa bitaqdiiri fii haddaad aragto, waxaa looga jeedaa macnihii fii baa meesha ku dhex jira, ee maaha lafdigeediiba ku dhex jirta. Soo waadix ma? Bitaqdiiri fii waa intaas. Intaa wixii laga helo, shuruudaa laga helo, ismi zamaan ah, mansuubna ah, macnihii fiina wata, waxa weeyaan darfu zamaan buu noqonaya. Tusaalayaal buu markaa ka bixiyo. Alyawma, alyawma waana la macrifayn karaa oo yowm macrifa bay noqon kartaa. Sumtul yowma baad odhan kartaa, maantaan soomay. Ama waxay noqon kartaa yowm nakira, yowm alkhamiisi oo kale waa la nakirayn karaa. Sumtu yowman baa la odhan karaa baan ujeeda, cafwan, marka la nakiraynayo sumtu yowman, maalin baan soomay. Marka yowm waxaa la idhahaa maalinta min duluuci alfajri asaadiq ilaa ghuruubi shams. Waxay ka bilaabantaa maalintu soo bixitaanka waaga runta ah ee saadiqa ah, ee dee salaada aadaanka subaxa, ilaa ghuruubi ashams, ilaa iyo inta cadceeddu dhacaysa. Maxaa la idhahdaa? Alyowm baa la idhahdaa. Waayo, alleylana iyaduna waxay ka bilaabmataa min ghuruubi shamsi ilaa duluuci alfajri saadiq. Waayo, waa markay cadceeddu dhacdo ilaa fajriga saadiqi uu soo baxayo. Qudwatan waana la tanwiinin karaa oo munsarifa laga dhigi karaa, mamnuuc min asarfina waa laga dhigi karaa lilcalamiyati walta'niith. Waay, oo qudwata ayaa la odhan karaa, labadaba waa la odhan karaa. Waay, iyadu waxay ka bilaabantaa qudwadu waa xilliga hore, subaxa hore weeyaan. Qudwa waa subax hore, waa min salaati subxi ilaa tuluuci shams, salaada subax laga bilaabo ilaa iyo intay cadceeddu soo baxayso, waa subaxa hore, aroorta hore weeyaan qudwa haddaad maqasho. Bukrana waa gelinkii hore. Bukra waa awalu nahaar, waa gelinka hore oo dhan baa la idhaha. Waa min tuluuci alfajri asaxi, min tuluuci alfajri ilaa muxuu ahaa bartanka ay gaadhayso oo duhur ay gaadhayso. Waay, bukratan waa gelin hore. Markaa saxaranna waa maxay? Waktiga suxuurta weeyaan, dee waa thuluthuleylka, soo maha? Ayay ka bilaabma, waa marka saddex aakhiru leyl qubayl alfajr ayaa saxaran la. Gadan waa ismun lilyowm aladi bacda yowmik, maalinta maalinta ku xigta baa la idhaha, waa beritoole, gadan beritoole. Catama waa fiidkii, waktiga fiidkii weeyaan, waa awalu alleyl, thuluthu leyl alawal baa la idhaha. Habeenka saddex qaybood marka loo qaybiyo, qaybta hore waa intaynu naqaano fiidka aynu naqaano. Waaye, catama. Sabaaxan waa subxi, waa awalu nahaar, waa gelinkii hore. Masaan waa gelinkii dambe. Marka sabaaxan iyo masaan la kala socda oo subaxu wuxuu ka bilaabmaa oo uu soo bilaabmaa min nisfi leyl ilaa laga soo gaadhayo zawaal shams, habeenka kale bartankiisa ilaa laga soo gaadhayo cadceeddu inta bartanka soo gaadhayso waa sabaax. Waay, min zawaali ley shams, cadceeddu markay bartanka ka zuusho ilaa laga gaadhayo ilaa nisfi leyl laga gaadhayana maxaa la dhahdaa? Masaa baa la dhahdaa. Waa sidaas. Waayo, abadan waa wakti uun, waa azamaan almustaqbal, waa waqtiga soo socdaan ujeeda, cafwan, waqti un maaha, abadan waa waqtiga soo socda. Welibana waa aladi laa nihaayata lahu, waqtiga soo socdae mustaqbalka ee nihaaye lahayn ayaa maxaa la dhahdaa? Abadan. Waa innaga inaguba abadan nidhaahno, soo ma? Waa waxaan dhammaanayn dee, soo ma? Waayo, amadanna waa la mid, waa darfu zamaan lmustaqbal, waa darfu zamaan oo mustaqbal ah, waqti mustaqbala tusinay. Xiinana waa ismun lizamanin mubham, waa waqti un, waa mubham isagu ma cadda, waa waqti un. Oo maxaad odhanaysaa? Qara'tu xiinan, waqti un baan akhriyey. Qara'tu xiinan, waqti un baan akhriyey, ma cayin, waa mubham weeyaan. Caamanna dee waa 12-ka bilood baa la isku dhaha. Waay, waa muraadif lisana, dee sanuu la macnaya. Shahranna waa 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood baa la isku dhaha, waa bishi. Usbuucanna waa usbuucii, 7da maalmood baa la isku dhahdaa usbuuc. Waa sabcata ayaam, awaluha yowm alaxad wa aakhiruha asabt. Maalmuhuna waxay ka bilaabmaan maalinta Axadda, waxaanay ku dhammaadaan Sabti.
Se waxay ka bilaabmaan sabti oo jimcay ku dhamaada. Waay, Imaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi caleyh wuxuu rajaxaa inay ka bilaabmaan yowm laxad kuna dhammaadaan yowm asabti, markuu sharxayo ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Halkaasaa ka eegi doontaan insha Allah iyo aqwaasha ku jirtaba. Waayo, intaasoo dhani maxay noqonayaan? Ismu ama darfu zamaan. Ka soo soco. Wadarfulmakaani darfu, weli masaladii tacriifku ku dhex jira, la soco. Wadarfulmakaani, darfulmakaankuna huwa waxa weeye ismulmakaani, waa ismu makaanka waqti meeli magaca uu leeyahay ee almansuub loo nasbinayo bitaqdiiri fi, iyadoo loo qadarayo bitaqdiiri macnaa fi, macnihii fi iyadoo loo qadarayo. Wadalika tusaale naxwu amaama wakhalfa waqudaama wawaraa'a wafowqa wataxta wacinda wamaca waizaa'a waxidaa watilqaa'a. Wahadihi halaathatu, saddexdani macnaahaa macnaheedu waaxidun weeye. Wathama wahunaa. Waay, halkana wuxuu ku gudagalay darfulmakaanki inuu inoo tacriifiyo oo noocii labaad ee mafcuulu fihiga ah. Darfu makaanku waa, wuxuu yihi waa ismu makaan. Halkaa waxaa ku baxay ismu zamaan, soo ma? Ismu makaan kasta looma baahnay ismu makaan mansuuba. Maxaa ku baxay? Ismu makaankii marfuuca ahaa iyo kii majruurka ahaa. Lama odhanayo waa darfu zamaan. Tusaalahaanka marfuuca maxaa u tusaalaha? Acjabanii makaanu Caliyin baa tidhi. Acjabanii makaanu Caliyin. Makaanu soo ma aha magac meeli leeday? Hade waa boos magicii. Waaye, makaanu markaa imika way rafcisantay, soo ma? Ma noqonayso darfu makaan, ma noqonayso. Waaye, waxaad tidhi de jalastu fii makaani Caliyin, waxaan fadhiistay booskii Cali. Makaan soo magac makaan leey maa meel leeday? Waaye de, laakiin way jarantay, ma noqonayso darfu makaan, ma noqonayso darfu makaan. Goormay noqonaysaa un? Markuu yahay ismu makaankii mansuub markuu yahay. Bitaqdiiri fiina hore inuu soo sheegnayo, macnihii fi unbaa meesha ku dhex jiro. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa maalan jalastu amaama Zaydin, waxaan fadhiistay Zayd hortiisa. Ay fii amaami Zaydin bay ka dhigantay de, meesha dhex fadhiisatay waa halkaa dee, soo ma? Marka macnihii fi ayaa ku dhex jira. Tusaalayaal buu markaa ka keenayo. Amaama, amaama waa bimacnaa qudaama, oo xaggaaga hore ayaa la idhaahdaa. Khalfa waa didda amaama, oo waa maxay? Xagga dambe. Waaye, qudaama waa amaama un bay la macnatay, waa xagga horaa la idhaha qudaama. Waraa'ana waa maxay? Maxay la macno tahay? Khalfa, waa xagga dambe. Waaye, markaa waraa'a xagga dambe way la macnatay waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxay la macno tahay qudaamo laftirkeeda. Labada macno baa loo isticmaala, waana lagu fasiray wa kaana waraa'ahum malikun. Waaye, Suurat Lkaafi labadaba waa lagu fasiray. Kaana waraa'ahum, waxaa ka horreeyey markay safrayeen boqor baa ka horreeyey, hadduu wax cusub arko ka qaaday dooni cusub. Waxaa kaloo lagu fasiray wa kaana waraa'ahum, waxaa ka dambeeyey oo markay soo noqdaan ay ku soo noqonayeen boqor, saa darteed baa loo ceebay. Marka labadaba waa lagu macneeyay waraa'a. Marka waa amaamana way noqotaa, khalfana way noqotaa, laakiin waxay u badantay khalfa ayay u badantay. Fowqa, fowqa waa almakaan alcaali, xagga kaa sarreysa la dhaha, meesha kaa sarreysa. Taxtana waa maxay? Almakaan waa didda fowqade, waa meesha kaa hooseysa, meesha kaa hooseysa la dhaha. Cindana waa ismun limaa qaruba min almakaan, meesha kuu dhow baa la dhaha cinda, agtaada waa inagana. Waay, macana waa maxay? Ismun limakaani almujtamac, waa meesha hal mar wada lagu kulansan yahay. Oo tusaale waxaa odhanaysaa jalastu maca Zaydin, Zayd maciisaan fadhiista, waa ijtimaac bay tusinaysaa, kulan, kulmid, maca. Waay, izaa waa bimacnaa muqaabila, waa xagga kaa horeysa weeyaan. Jalastu waxaad odhanaysaa jalastu izaa Zaydin, Zayd muqaabilkiisaan fadhiista, xagga iga hortiisa muqaabil wey. Xidaana waa maxay? Bimacnaa qariib, meesha kuu dhow baa la dhaha. Jalastu xidaa Zaydin ay qariiban minhu, meel u dhow baan fadhiistay weyaan. Tilqaana waa bimacnaa izaa, waa muqaabilka weyaan. Tilqaa waa muqaabilkun bay la macnaa. Thamana waa maxay? Halkaas waa lilmakaani albaciid, sooma? Horena way noo soo martay, sooma? Ismu ishaara iyadoo bay hore noo soo martay. Waay, hunaana waa maxay? Bidami ilhaa lilmakaani alqariib, sooma? Horena way noo soo martay. Waana waa la damin karaayo, hunaa baa la odhan karaa, waana la fadxin karaayo, hanaa baa la odhan karaa, waana la kasrin karaayo, maxaa la odhan karaa? Hinaa baa la odhan karaa. Waay, intaasibana waxay nagu soo martay saas. Haddii la kasriyo oo la shado oo hinaa la idhaahdo, ka warrama, maxay noqonaysaa? Horey noo soo martay. Hinnaa haddii la idhaahdo ismun limakaani baciid mise qariib? Baciid, haylaawina, ismu ishaare nagu soo martay.
Waayo, halkaa marka wuxuu kaga baxay tusaalayaashaas iyo waxaas oo dhan, wuxuu kaga baxay iyagii oo ah muxuu ahaa darfu zamaankii kiisii tacriifaadkoogii inuu sheegay. Wuxuu uhi wa jamiicu asmaa'i zamaani. Halkan wuxuu ka bilaabayaa masaladii labaad oo ahayd dikru aqsaami almafcuuli fiihi, soo maha? Inuu sheego labada noocee mafcuulu fiihigu leeyahay, darfu zamaankiisa iyo darfulmakaanka, mid kasta noociisa inuu sheego. Marka darfu zamaanku sheego, wuxu uhi wa jamiicu asmaa'i zamaani, dhammaan asmaa'u zamaanka dhammaantood, taqbalu waxay aqbalaysaa annasba, in la nasbiyo, cala adarfiyati, darfinimo lagu nasbiyo oo darfu zamaannimo ay aqbalaysaa. Laa farqa fii dalika, waxaan arrintaa wax u dhaxaynin, bayna almukhtasi, kii mukhtaska ahaa ee minha asmaau zamaanka ka mid ahaa, iyo walmacduudi, kii macduudka ahaa, iyo walmubhami, kii mubhamka ahaa. Wanacnii waxaynu ujeednaa bilmukhtasi, mukhtas waxaynu uga jeednaa, mukhtaskii waxaynu uga jeednaa maa yaqacu, wixii dhacayay, jawaaban, jawaab u dhacayay, limata, mataa jawaab u dhacayay. Wadalika tusaale naxw yowma alkhamiisi oo kale. Taquulu waxaa odhanaysaa sumtu, waxaan soomay, yowma alkhamiisi, maalintii jumca aan soomay, khamiista. Wanacnii waxaynu ujeednaa bilmacduudi, kii macduudkaana waxaynu ujeednaa maa yaqacu, wixii dhacayey, jawaaban, jawaab u dhacayey, likam, kam jawaab u dhacayey. Kal usbuuci, waa sida usbuucii oo kale, iyo washahri, shahrigii oo kale. Taquulu waxaa odhanaysaa ictikaftu, waxaan ictikaafay, usbuucan, usbuuc baan ictikaafay. Wanacnii waxaynu ujeednaa bilmubhami, mubhamkiina waxaynu ujeednaa maa shay baynu ujeednaa, shaygaas oo laa yaqacu, aan dhacaynin, jawaaban, jawaab aan u dhacaynin, lishayin, shay, minhumaa, labadoodan ka mid ah, kalxiini oo kale iyo walwaqti oo kale. Taquulu waxaa odhanaysaa jalastu xiinan wa waqtan, waqti un baan fadhiistay. Waayo, halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa darfu zamaanka iyo qaybihiisa. Darfu zamaanka wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: almukhtas iyo almacduud iyo almubham. Waa mid mukhtasa iyo mid macduuda iyo mid mubhama. Mukhtas maxaa looga jeeda? Mukhtas marka la macnaynayo de waa kii khaaska ahaa ee la khasisay. Mukhtas waa wixii darfu zamaanku hadduu yahay mid jawaab u noqon kara mataa. Nin baa wuxuu kugu yidhi mataa sumta, goormaad soontay? Maxaad ku tidhi? Yowma alkhamiisi. Yowma soo darfu zamaan may ahayn? Yowma maxay jawaab u noqotay? Ya mataa bay jawaab u noqotay, soo ma? Waxay odhanaa darfu zamaankaas waa mukhtas. Darfu zamaan kasta oo u noqon kara muxuu ahaa jawaab mataa u noqon kara waxaa la odhanayaa maxay? Mukhtas baa la odhanaya. Waayo, macduudna waxaynu odhanaynaa waa kii la tirinayay isne. Macduudna waxaynu odhanaynaa mid kasta oo jawaab u noqon kara kam, mid kasta oo jawaab u noqon kara maxay? Kam. Tusaalehaan waxaa nin baa wuxuu kugu yidhi kam ictikafta, imisaad ictikaaftay? Kam ictikafta? Markaasaa tidhi shahran. Shahran soo maa ictikaftu shahran dee weeyaan, waxaan ictikaafay bil. Shahran waa darfu zamaan, soo ma? Haye, maxay jawaab u noqotay? Kam miyaanay jawaab u noqon? Waa macduud baynu odhanaa, waa darfu zamaan macduud. Waayo, waxaad tidhi ictikaftu usbuucan, usbuuc baan ictikaafay. Usbuucan waa maxay? Waa darfu zamaan, soo ma? Waana macduud, liannahu wuxuu jawaab u noqon karaa kam. Waayo, wakadalik waxaa kula mid a dee usbuucan, sanatan baa kula mid a, wixii la tirinayay o dhan ee darfu zamaan ah. Mubham maxaa looga jeedaa isaga? Mubham waa mid aan cayinayn. Waayo, mubham dee didal mukhtas iyo mucayan iyo kuwaasuu ka soo horjeeda. Waa kii aan cayinayn, meelna aan ku cayinayn. Waa wixii aan labadaa midnaba jawaabu noqon karin. Mataana jawaabu ma aha, kamna jawaabu ma aha. Tusaale, nin baa wuxuu waxaa tiriday jalastu, waan fadhiistay, xiinan wa waqtan, waqti un baan fadhiistay. Xiinan soo darfu zamaan ma aha, laakiin miyay wakti, miyay kam jawaab u tahay ama mataa miyay jawaab u tahay? Labada midnaba miyay jawaab u tahay? Maya dee, soo saama labada midnaba jawaab uma aha. Haddaba iminka bal u kaalayo, haddaynu idhaahno bal ka waran jalastu xiinan, haddii lagu dhaha mataa jalasta, jalastu xiinan may sax ku tahay? Goormaad fadhiisatay haddii lagu dhaha jalastu xiinan, waqti un baan fadhiistay haddaad tidhaha, ka hor meed u jawaabtay ninka? Waa wajigaartay dee, soo maha? Haddii aad tidhaha kam jalasta, imisaad fadhiisatayna, oo tidhaha xiinan, waqti uun, dee taasina waa jigaarun, soo maha? Jawaabu ma noqonayso. Waxaan labada midnaba jawaab u noqonaynin, mataana aan jawaab u noqonaynin, muxuu ahaa, kamna aan jawaab u noqonaynin, maxaa la odhanayaa? Mubham baa la odhanaya. Waanu iska yaryahayo, xiin iyo wakti iyo kuwaasaabay noqdaano, maba sii badnay isagu. Waay, iyo saaca iyo jalastu saacatan, saacad baan fadhiistay. Saaca dee waqti mucayana loogama jeedo, hadda iska ilaali, saacaddii 60-ka daqiiqa ahayd maaha. Saaca looga waqti cayiman loogama jeedo, saacadun soo ma tiraahid saacad baan ku sugaya, adoon qofkii 60 daqiiqo sugaynin.
Wakti cayiman maaha, waa wakti un baan ku sugaya weeyaan. Waay, haakada saddexdaasu markaa u qaybsamaa darfu zamaankii, saddexdaas u qaybsama dhammaantood saddexdooduba. Wa jamiicu asmaa'i zamaani taqbalu annasba cala darfiya. Dhammaantood maxay aqbalayaan saddexdooduba? Inaad mansuub cala darfiya ka dhigto, inaad darfu zamaan mansuuba ka dhigto, saddexdooduba way aqbalayaan. Soo waadix ma? Saddexda noocba ee darfu zamaanku, ismu zamaanku u qaybsamaaba maxay aqbalayaan? In daraf laga dhigo, darfu zamaan in laga dhigo. Hadday kala saar saddexda nooc ee ismu zamaanka ah waxay aqbalayaan maxay? In laga dhigo darfu zamaan. Halkaas oo lama fahmi. Ismu zamaan iyo darfu zamaanna farqi baa udhexeeya, soo ma? Ismu zamaan wuxuu noqon karaa marfuuc, mansuub, majruur, laakiin darfu zamaan markuu yahay waa maxay? Waa ismu zamaankii mansuubka un. Soo waadix ma? Labadaas isku khaldan waay. Dhammaantood marka way aqbalayaan inay mansuub noqdaan. Wa ama alasmaau lmakaani, asmaaulmakaankii ka warran. Wa ama asmaaulmakaani, asmaaulmakaanka miya, falaa yunsabu lama nasbiyo, minhaa xaggeeda lama nasbiyo, cala darfiyati darfinimo laguma nasbiyo, ilaa halaathatu anwaacin, saddex nooc oo keliya mooyaane. Way ka badan yihiin weeyaan macnaheedu, laakiin saddex nooc oo kale mid unbaa noqda darfu makaan noqda. Saddex nooc oo ka mid a maxay noqdaan asmaaulmakaankii? Darfu makaan bay noqdaan oo waa la nasbiya. Waaye saddexdaa nooc markaa ku kaaftoomaynaa, asmaaulmakaan oo dhan hawshooda geli mayno. Alawalu, ka koowaad, almubhamu, waa ka mubhamka la idhaha, ka asmaa'il jihaati, sida asmaauljihaadkii, jihooyinka magacyadoodii, jihooyinkii asiti lixda ahaa. Wahiya waxa weeye lixdaasi fowqa xagga sare iyo wataxta xagga hoose iyo wayamiino midigta iyo washimaalo bidixda, wa amaamo xagga hore iyo wakhalfo xagga dambe, wamaa ashbaha iyo wixii shabaha huwa oo isagoo maagaasiya haa asmaauljihaadkaasi shabaha. Wathaanii, ka labaadna, asmaaulmaqaadiiri, asmaadii maqaadiirta weeye, kal miili, sida miilkii oo kale, iyo walfarsakhi, farsakii oo kale, iyo walbariidi, bariidkii oo kale. Wadalika tusaale naxwu sirtu, waxaan socday, miilan, miil baan socday oo kale weeye. Wathaalithu, ka saddexaadna, maa kaana waa kii ahaaday mushtaqan mid laga soo dhambashay, min masderi caamilihi, caamilkiisa masderkiisii baa laga soo dhambashay. Wadalika tusaale naxwu jalastu majlisa zaydin, Zayd makaan fadhiisadkiisii baan fadhiistay weeye. Qaala Allahu tacaala waanna kuna naqcudu minha maqaacida lisamci oo kale weeye. Wamaa cadaa, wixii ka soo hadhay, haadihi halaathata, saddexdan ka soo hadhay, alanwaaca ee noocyada ah ee min asmaa'i lmakaani, asmaaulmakaan ka mid ah, laa yajuusu ma banaano intisaabuhu in lagu nasbiyo ama intisaabuhu nasboominkiisa uu ku nasboobo cala darfiyati, darfinimo oo darfulmakaan laga dhigo. Oo falaa taquulu odhan maysid jalastu waan fadhiistay albeyta, gurigaan fadhiistay odhan maysid, walaa sallaytulmasjida, masaajidkan ku tukadayna odhan maysid, walaa qumtu ariiqa. Walaakin hase haatee xukmuhu xukumkiisu an tajurahu waa inaad ku jirto, bifi fi waa inaad ku jirto. Wa qowluhum, hadalka ay yidhaahdaan culimada qaarkood iyo carabta qaarkoodba, dakhaltulmasjida, masjidkii baan galay, iyo wasakantulbeyta, gurigii baan degay, mansuubun waa la nasbinayaa, cala tawasuci, tawasuc baa lagu nasbinayaa, iska ballaadhsi, biisqaadi lkhaafidi, khaafidkii in la riday, xarafkii wax khafdinayay in la riday baa lagu nasbinaya. Waay, halka sheekh wuxuu ka guda galay darfu makaankii. Ismi kastoo makaan leeyahay mansuubna uu noqon karaa, marfuucna uu noqon karaa, majruurna uu noqon karaa, soo ma? Laakiin waxa noqon kara darfu makaan oo aynu ku nasbin karnaa darfu makaannimo saddex nooc oo keliya oo asmaada makaanka ka mid a. Saddexaa nooc, nooca koowaad waxaa la yidhahdaa mubham, almubham min duruufi zamaan makaan waa almubham. Mubham maxaa looga jeedaa? Waa maa laysa lahu suura walaa xuduudun maxsuura, maa laysa lahu suura walaa xuduudun maxsuura. Mubham haddaad maqasho waa kaa mubham darfulmakaan ka miday, waa kaas. Maa laysa lahu suura, waa waxaan suuro lahayn, muuqaal cayiman uu leeyahy ma jirto, walaa xuduudun maxsuura, xuduud cayimanna oo aynu ku joojinana ma leh. Tusaale iminka waxa waa buu yidhi asmaa uljihaadka, sooma? Jihooyinku magacyaday leeyihiin. Tusaale ahaan xaggaagaa hore maxaa la idhahdaa? Ma ismu makaanka xaggaagaa hore leeda waa maxay? Amaamo, soo maaha? Amaamo, bal amaamo suuro u samee. Amaamo qaabkee bay tahay? Suurayn karnaa? Waay, xaggaaga hore oo dhan meel cayiman ay kusoo go'do ma leedahay? Sheegi karta? Ma odhan kartaa xaggayga hore waxay ku joogtaa intaa maaragtay albaabkaa? Ma odhan karnaa? Maya, soo ma? Xuduud cayiman ma leh. Dhinac kale markaad ka eegtana xuduud cayiman waxaanay ka lahayn, kolba dhinacaad u jeesato unbaa xaggaaga hore ah. Iminka tusaaleana dee kacbadii baynu ka soo jeednaayo, waxaynu usii jeednaa koonfur, soo ma? Koonfurteennaasa iminka amaamo ah aniga marka la eego, idinkana amaamadiina waa xaggee? Dee waa xagga kacbada, soo ma? Xuduud cayiman ma leh. Haddii xagga u jeesanana Dee xaggan unbaa noqonaysa amaama, haddayna xaggan u jeesanina xaggan unbaa noqonaysa amaama. Waa mubham markaa, xuduud cayiman male. Jihooyinka kalena waa la mid, waa saasoo kale. Midigtaadu kolba waa dhinacaad ujeeduun bay tahay, soo ma? Bidixdaaduna kolba dhinacaad ujeedo un weeyaan. Haakada xuduud cayimanna ma leh. Kaana waxaa la idhahdaa mubham baa kaa la idhahdaa. Nooca labaad waa kuwa uu ku sheegay ee uu yihi asmaa lmaqaadiir, magacyada maqaadiirtu leedahay. Asmaa lmakaan, makaa wax lagu qadaro, maqaadiir waa waxa wax lagu qadaro weeyaan. Waa asmaa lmaqaadiir ay alatii tadullu calaa masaafatin mucayana, waa masaafo, calaa masaafatin macluuma, masaafo macluuma oo la garanaya ku tusinaysa. Waa makaan cayiman, meel cayiman oo masaafadiisu cayimanta. Tusaale iminka almiil, almiil, miilka waxaa la idhaahdaa 4000 khudwa, 4000 oo tallaabo markaad qaaddo miil noqonaya. 4000 oo tallaabo haddaad qaaddo miil baad socotay. Makaankaad socotay maxaa la odhanaya? Miil baa la odhanaya. Soo waadix ma? Waa qadar de, qadar cayiman waay. Farsakhu waa maxay? Waa 3 amyaalin, 3 miil markaad socoto. Miilkiina muxuu ahaa? 4000 oo tallaabo, soo ma? Haye, saddex afartaa kunun saddex jeer laab waa 3 miil waay, waa 12,000, soo ma, oo tallaabo waay. Beriidkii isaga ka waran? Waa 4 faraasikh. Farsakhiisoo 3 miil mu ahayn? 12 miil ayaa waxay noqonayaan beriid, waa 4 farsakh u dhigmaya. Soo waadix ma? Markaa intaa markaad socoto, makaan intaa leeg markaad socoto, in cayiman baad socotay de, qadaran. Imanka tusaale markaad 4000 oo tallaabo qaado, miil baan socdaad leedahay. Makaankaa maxaad u bixinaysaa aad socotay? Masaafadaa aad socotay baan ujeedaa. Masaafadaa makaankaasi leeyahay waa miil, masaafo macluuma buu ku tusinaya. Maqaadiir waa kaa, kuwaasaa laga wada. Soo waadix ma? Asmaa lmaqaadiir. Markaa dee berigii hore dee kuwana la isticmaali jiray. Imika maxaa la isticmaalaa? Kilomitr, soo ma? Hadde intaasoo kilomitr baan socday baad leedahay, soo ma? Waa asmaa lmaqaadiir dee, la soco, asmaa lmaqaadiirki wey. Haakada waay. Ka saddexaad waa kuu yidhi waa maa kaana mushtaqan min masderi caamilih, waa darfu makaan miimi baa la idhaha. Darfu makaan miimi, darfu makaan miimi shardi buu leeyahy, waan arki doonaaye. Waa wax kale maaha, waa darfu makaan la waxaa la keenayaa un caamilka meesha yaalla ee darafka nasbin lahaa ayuunbaa lasoo qaadaya masderkiisii, markaasaa miim zaa'idana xagga hore lagaga daray. Jalastu iminka tusaalahan inoo keenay muxuu aha? Jalastu majlisa zaydin, soo maha? Jalase bal masderkeedii keen, waa maxay? Juluus, soo maha? Waay, jalase waa juluus masderkeedi, miimun xagga hore kaga dar, majlis buu noqonaya. Wuduna iska go-aysa majlis, soo ma argisid? Majlis waa makaan fadhiisadka de, maanu hayn magaca la fadhiisanaya, meesha la fadhiisanaya majlis la idhahda, meesha lagu qaylaso majlis lama idhahdo. Waay, waa makaan fadhiisad, waa makaan fadhiisadkii, waa meeshii la fadhiisanayay majlis. Waa masder kii unbaa maxaa lagu daray? Miim zaa'ida. Darfu makaan miimi baa la idhaha. Maxaa la idhahdaa? Darfu makaan miimi. Hal shardi un buu leeyayo isaga iyo caamilkiisu, waa an yataxida bilxuruuf, xuruufta waa inay iskaga mid yihiin. Miimtan zaa'idka mooyaane inta kale waa inay iskaga mid yihiin. Majlis iyo jalasa miyaanay xuruufta iskaga mid ahayn? Intaasubaa shardiya. Hadday kala duwanaadaan laakiin waa oo tidhaahdo jalastu maqcada zaydin, ma noqonaya. Maxay kanaynu iminka ka hadlayno ma noqonayo. Soo waadix ma? Waay, haakada. War halkan ma fahanti? Marka fi baa lagu nasbinaya hadduu kala duwanaado, oo fi maqcadi zaydin baa la odhanaya, oo ma banaana inaad tidhahdo jalastu maqcada zaydin. Maxaa odhanaysaa? Fi maqcadi zaydin. Fi baad ku ka soo dhaaf. War saddex ama la kala fahmay? Saddexdoodaasiba waxay aqbalayaan asmaaulmakaanka in lagu nasbiyo maxay? Darfu zamaan laga dhiga de, mansuuban cala darfiya in laga dhigo. Saddexdaa asmaaulmakaanka baan ujeedaa. Asmaaulmakaanki maxay aqbalayaan? In laga dhigo darfu makaan in laga dhigo. Waay, saddexdaa wixii ka soo hadhay makaan leeyahay, waxaa ka soo hadhay dee kuwii macluumka ah ee cayin ah, ama dee aan mubhamna aan ahayn, maqaadiirna aan ahayn, miimima aan ahayn, mukhtaska kuwii ahaabaa ka soo hadhay, khaaska ahaa. Tusaale ahaan masjid soo makaan maaha, ismu makaan soo maha, laakiin waa makaan cayiman de.
Oo dee loogu cibaadaysto cayiman, soo ma? Waay, beyt ka war, soo ismu makaan maaha? Waa ismu makaan de, soo ismu makaan maaha? Waa, laakin waa ismu makaan cayiman de, soo ma? Beyt de guri cayiman baa la dhaha beyt. Waay, kuwaasi miyuu yahay iminka mubham? Miyuu yahay? Maya, de ma oo cayimay. Waay, maqaadiir miyuu yahay? Masder mimiya miyuu yahay? Oo darfu makaan mimi miyuu yahay? May. Waxa weeyaan waa mid mukhtasar. Sidaa mar hadduu yahay, lama nasbinayo, laguma nasbinayo, lama odhanayo waa darfu zamaan mansuub. Odhan maysid jalastu lbeyta, sallaytu lmasjida, odhan maysid. Maxaad odhanaysaa? Xarfu jar baad keenaysaa. Waxaad odhanaysaa sallaytu fi lmasjidi, dakhaltu fi lbeyti, soo ma arkeysid? Sakantu fi lbeyti, guriga. Waay, haakada iyo waxaa lamida jalastu fi ariiqi, dariiqaan dhex fadhiistay wey. Laakiin ma aha, odhan maysid jalastu ariiqa, oo ariiq dee waa dariiqa cayiman, soo maha? Ismi dee makaanoo meel cayiman baa la idhahdaa dariiq. War hadda halkaa ma la fahmay, culimo? Soo waadix ma? Intaa wixii ka soo hadhay asmaaulmakaanka maxaa la rabaa? Lama nasbinayo, laguma nasbinayo darfu zamaan inuu yahay. Maxaa lagu darfu makaan inuu yahay maxaa lagu nasbinaya? Xarfu jar baa la keenaya. Bal ka warrama waaye, carab baa waxay yidhaahdeen dakhaltu lmasjida, soo kuwa nasbiyey ee almasjida yidhi. Waaye, waxaa kaloo yidhaahdeen sakantu lbeyta, soo kuwan albeytana si waa darfu makaan, soo kuwan ka dhigay mansuuba. May, waa biisqaadi alkhaafid, biisqaadi alkhaafid. Waxay meesha ka saareenuun xarfu jarkii. Mararka qaar ba iska yar bannaantay xarfu jarka in la jaro. Haddii xarfu jarkii la jaro, toos ficilku wuxuu ugu gudbayaa ismigii majruurka ah. Waa ismigan majruurka ah, asalkiisu waa iska mafcuulu bih. Oo tusaale ahaan marartu bizaydin bay ahayd, soo maaha? Ba'dii un baa la jaro, marartu zaydan bay noqotay. Waa caadi, marartu zaydan. Soo waadix ma? Toos buu ugu gudbay. Laakiin dee icraabkiisu waa maxay? Waa bizaydin tii baad u icraabaysaa dee, maaha inuu yahay mafcuulu bihi mansuub inuu yahay maaha de. Soo waadix ma? Haakada kuwanina waa lamid. Marka muxuu ku uhi mansuubun cala atawasuci biisqaadi alkhaafid. Waaye, iminka saddex qaybood buu inoo sheegay: mubhamka iyo asmaa lmaqaadiir iyo maa kaana mushtaqan. Daahirada cibaarada musanifku waxayna tusinaysaa mubhamku inuu gooni yahay, muxuu ahaa, asmaa lmaqaadiirkuna inay yihiin gooni, mushtaquna inuu gooni yahay, soo maha? Waay, cilmi qaarna labun bay u qaybiyaan oo mubhamka qayb maqaadiirta ka mid oo waxay ku daraan un mukhtaskun bay ku daraan. Markaasina qayb mukhtaska ka mida baa noqota maxay? Mansuubaad noqotay. Mukhtaska aan nidhi weeyaan ma noqonayo, ayaa mansuub cala darfiya noqota. Marka sidan waa la odhan karaa, sida Ibnu Hishaam uu tilmaamay fi shuduuri, fi sharxi shuduur. Waay, war halkaa ma la fahmay, culimo? Isqaad alkhaafidna waa la fahmaan malaynaya. Waay, ka soco. Baabulmafcuuli min ajlihi wuxuu baab u yahay buu ihi mafcuulkii min ajlihi, isagoo isaga dartii ficilka loo sameeyey. Waa anawc araabic min almansuubaat, noocii afraad ee ka mida mansuubaadka. Waay, saddex horuu soo sheegay soomaha mansuubaadka, kii afraad weeyaan kaniyo. Kaa afraad wuxuu kaga warrami doonaa halkan laba masalo keliyuu kaga warrami doonaa sheekhow. Masalada koowaad waxa weeye tacriifu lmafcuuli min ajlih, mafcuulu min ajlihiga tacriifkiisa. Waxaa kaloo kaga warrami doonaa shuruuduhu, shuruuddiisana waa kaga warrami doonaa. Labadaa masalo. Masalada saddexaad ee aqsaamta iyada uma banbaxayo isagu, inaguna uma banbaxayn. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba almafcuula liajlihina waa la idhahdaa, almafcuula liajlihi baa la idhahaa, min ajlihi baa la idhahdaa, lahu baa la idhaahdaa, minhu baa la idhahdaa. Waxaasoo magac ba isagaa leh, ilaa shan magac baa la gaarsiiyey. Walmafcuula lahuna waa isagaaba sheegay saddex ka mid a. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba almafcuula liajlihina waa lagu magacaaba, walmafcuula lahu waa kii ficilka dartii loo sameeyey wey. Wa huwa waxa weeye tacriifkiisu alismu ismigii weeye almansuubu la nasbinaya, aladii kaasoo yudkaru la sheegayey bayaanan caddayn la caddaynayo lisababi wuquuci lficli, ficilka dhicitaankiisa sababtiisa. Wadalika tusaale naxwu qaama zaydun ijlaalan, qaama zaydun zayd baa istaagay, ijlaalan weyneyn weyneynaya, licamrin camar uu weyneynayo. Waayo, waqasadtuka waa kuu soo qastiyo, waa kuu yimiday, ibtiqaa'a macruufika, dalab aan dalbayo wanaagaaga. Waay, wuxuu ku bilaabay tacriifkii uu lahaa mafcuulu fiihigu, mafcuulu fiihiga iyo tacriifkiisi. Wuxuu yihi mafcuulu fiihiga, mafcuulu lahuga waxa weeye horta kow waa ismi, waa ismi. Maxaa meesha ku baxay?
Ficilkii iyo xarafkii. Ismina halkan wuxuu ka wadaa bimacna almasder, ismi oo dhan kama wada, ismiga masderka buu ka wadaa. Shuruuddiisanu ku arki doona. Alismu huna waa almasder. Waay, almansuubna maxaa ku baxay? Kii marfuuc ahaa iyo kii majruurka. Maxaa soo galay? Mansuubu lafdan wa taqdiiran, xallan ka reeb. Alladii yudkaru bayaana lisababi wuquuci lficlina wuxuu ku caddeeyey intaa hore o dhan ismi iyo mansuub markaad wadatay, mansuubaadkii o dhan baa kula socday, soo ma? Mansuubaadkii kale o dhan baa kaa baxaya intaa kale. Waa ismi mansuuba oo la sheego si loo caddeeyo sababta uu ficilku u dhacay. Tusaale iminka, qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Sabab muu istaagay? Ijlaalan licamrin, weyneynu weyneynayo Camar. Ijlaalan waa ismi, welibana masdera, soo ma? Waay, waana mansuub miyaanu hayn? Waa mansuub. Muxuu inoo caddeeyey? Sababta uu u dhacay ficilka istaagitaanku, ficilka istaagitaanku sababta uu u dhacay. Soo halkaa lama fahmin culimi? Ijlaalan lisayd, ijlaalan licamr. Waay, haddii markaa la eego mafcuulu lahuga, si aad u garato waxani ma mafcuulu lahuba mise waa mafaacishii kale, si aad u fahanto, waxaad eegtaa un wuxuu jawaab u noqdaa lima. Wuxuu jawaab u noqdaa maxay? Lima. Tusaalahaan iminka markii nalaa qaama Zaydu, Zayd baa istaagay, lima, muxuu u istaagay? Haddii lagu dhaha lima qaama, muxuu u istaagay, maxaa odhanaysaa? Ijlaalan. Maanu jawaab u noqonayn? Jawaab marka wuxuu u noqdaa lima. Lima buu jawaab u noqdaa haddaad doonaysa inaad garato. Waay, shuruuddiisu markaa gudagalo, wuxu uhi wayushtaradu waxaa loo shardiyaa kownuhu ahaanshaha u ahaado, wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshaha u ahaado masderan, masder u ahaado, waitixaadu zamaanihi, waitixaadu zamaanihi waitixaadu zamaanihi, waktigiisu midowga midoobo, wa zamaani caamilihi, waitixaadi zamaani caamilihi, iyo caamilkiisa waktigoogu midowga ay midoobaan, waitixaadu faacilihimaa, faacilkoogu inay midoobaan sidoo kale, kamaa taqadama, wadalika xaasilun kaladii taqadama, sidii soo hormartay buu ku xasilaya fi lmithaaleyni, labadii tusaale oo kale. Wa ka qowlihi, hadalkuu yihi tacaala alleh, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin oo kale weeye. Waqowlihi tacaala yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa mardaati illaahi oo kale weeye. Walaa yajuusu, ma banaana, ta'ahabtu safara, safarkii baan u diyaar garoobay, licadami itixaadi zamaani, zamankii inaanu, licadami itixaadi zamaani. Walaa yajuusu, ma banaana, ta'ahabtu safara, safarkii baan u diyaar garoobay waxa la midkii, licadami itixaadi zamaani, waktiga midoobitaan la'aantiisa darteed. Walaa ji'tuka, ay walaa yajuusu, waxaan kaloo banaanayn, ji'tuka, waan ku imi, maxabataka, jacaylka aad adigu jeceshay, iyaaya, anigay jeceshahay, licadami itixaadi lfaacili, faacilka midow la'aantiisa darteed. Bal yajibu waxa waajibaya, bal yajibu, waxaaba waajibaya, jaruhu, inaynu ku jarno, bilaami, laam inaynu ku jarno, laamtii xarfu jarkahayd. Oo taquulu, waxaa odhanaysaa taahabtu, waxaan u diyaar garoobay, lisafari, safarkii baan u diyaar garoobay, waji'tuka, waan ku imid, limaxabatika, jacaylkaadii jeceshay, iyaaya, anigaadii jeceshahay oo kale. Waayo, halkan wuxuu ka wada ka gudagalay shuruudii mafcuulu lahuga. Way iska jilicsantahay shuruudan. Shuruudda uu sheekhu sheegay nuskadaydani afar bay qoraysa, nusakha qaarkoodna kownuhu masdaran qalbiyan, soo saa idima qorayo nusakha qaarkood, qaarkoodna shardiga shanaad buu ku daraya. Shantaa shardi ee qalbiyan haddii lagu sii daro, shantaa shardi waa shanta shardi ee ugu mudan. Hal shardi un baana culimadu isku waafaqsanyiin oo shantaa shardi ka mid a. Shardi lixaad oo marjuuxa baa jira oo lagu daro, kuna dari mayno. Shanta shardi baynu markaa sheegi doonaa. Kownuhu masderan, waa inuu masder yahay. Masder soo lama garanayo ya masder. Waay, kownuhu qalbiyan, waa inuu qalbi yahay. Masder kasta lama rabo, masder qalbiya baa la raba. Qalbi maxaa looga jeeda? Waxyaabaha ka dhaca qalbiga, sida maxabada, jacaylka oo kale, raqbada oo kale iyo rahbadii oo kale, ijlaalka, weyneynta oo kale. Weyneynta halkay ka dhacda? Qalbiga soo kama dhacdo? Khawfka oo kale iyo acmaal alquluubdi ayaa looga jeeda qalbiyan. Masder waa inuu yahay qalbiya, acmaasha qalbiga laga qabtaa. Waa laba. Shardiga saddexaad, an yakuuna cilatan limaa qablah, waana shardiga keliya la isku waafaqsanya, nuxaaddu isku waafaqsanya. An yakuuna cilatan limaa qablahu, waxa ka horreeya waa inuu cillo u yahay. Waxa ka horreeya he waa inuu cillo u yahay. Waxa ka horreeya waa inuu cilaynayo, sababaynayo. Ismiganba maxaa loo keenaa? Inuu sheego sababta waxaan u dhacay, soo maha? Waxa ka horreeya waa inuu inoo sababaynayo, cillo iyo sabab u yahay. Shardiga afraad, an yataxida maca caamilihi fi lwaqti, waa halkuu leeyahay itixaadu zamanihi wa zamani caamilihi. An yataxida maca caamilihi fi lwaqti, isaga iyo caamilkiisu waa inay isku waqti yihiin. Isaga iyo caamilkiisu waa inay Isku wakti yihiin. Waayo, shardiga shanaad, an yataxida maca caamilihi fi lfaacil, waa inay isaga iyo caamilkiisu isku faacil yihiin. Waa tanuu leeyay wa itixaadu faacilihima halkuu leeyay wey. Tusaalayaasheenni u kaalaya: qaama Zaydun ijlaalan licamrin. Iminka markaa soo qaadato ijlaalan, masder ma tahy? Ya, waa masder. Masderkaasi masder qalbiya ma yahay? Waa masder qalbiya, haa. Ijlaalka iyo weyneyntu waxay ka dhacaysaa qalbiga, sooma? Waa min acmaali lquluub. Waay, waa masder qalbiya. Shardiga saddexaad u eego, ma yahay, ma cillo ma u yahay limaa qablahu? An yakuuna cilatan limaa qablah, waxa ka horreeya cillo ma u yahay? Oo ma la odhanaya qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, sababtuu istaagay soo lamana sheegay? Ijlaalan waa cilla de, sababtii buu sheegay oo cillaynaya. Waay, shardigii afraad, waktiga uu istaagay iyo waktiga uu weyneyntan sameeyey, caamilku waa kee? Waa istaagitaanka qaamaha, sooma? Waa kay nidhi an yataxida maca caamilihi fi lwaqti, waa inuu masderkani xag caamilkiisa uu waktiga kala sameeyey, sooma? Waktiga istaagitaanka la sameeyey iyo waktiga ijlaalka la sameeyey isku wakti un ma yihiin? De ha, markaa uu istaagay buu dee ijlaalkuna dhacay de, sooma? Muxuu istaagayba de ijlaalan taas uu istaagayba, sooma? Waktigiina way wadaagaan. Ciddan ijlaalka samaysay, weyneynta samaysay, iyo caamilkan cidda samaysay ee faacilka ah mid keliya ma yahay? Ya, qaama Zaydun ijlaalan, ninkan istaagay waayo, soo Zaydun maaha? Haye, masderkanna cidda samaysay waayo? De waa isagoo Zaydun, soo maha? Soo waadix maaha? Faacilkiina waa mid. Idan shanta shardi marka la helo, mafcuulun lahugii wuxuu noqonayaa waajib in la nasbiyo. Waadix? Tusaale waa kaas. Aayaddan iminka u fiirso: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqi. Waay, iminka mee mafcuulu lahugu? Mee khashya masder ma yahay? Masder qalbiya ma yahay? Waay, isa cillo ma u yahay waxa ka horey? Sababtay u dilayeen weeyaan, soo ma? Ee loogu nahiyinaya inay dilaan. Waay, an yakuuna cilatan limaa qabla, waa wuxuu u yahay sabab, cillo wuu yahay. Isaga iyo waktiga iyo ma midoobeen caamilka zamankan? Waxaan jeedaa masderka waktigiisa iyo caamilku mid ma wada yihin? Waktiganay dilayaan bay ka cabsanayaan maxay? Imlaaqa iyo faqriga, soo ma? Waay, ma siman yihiin? Faacilku mid ma yahay? Kan dee ka cabsanaya imlaaqun baana hee ka cabsanaya maxay? Faqriga. Oo waawul jamaacahasun weeyaan dee faacilku labadaba, masderka faacilkiisa iyo caamilka faacilkiisiba. War waadix ma tahay kaas? Waay, aayadda kalena waa la mid. Wuxuu yidhi waxaan bannaanayn inaad tidhaahdo ta'ahabtu safara, safarkii baan u diyaar garoobay, oo asafara aada nasbiso. Limaada baanay u bannaanayn? Licadami itixaadi zamaani, waxaa la waayey shardigii inay sinaadaan, maxay, isku mid noqdaan waktiga masderka iyo waktiga caamilka ka horreeya. Waay, oo imika ta'ahabtu safara, safarka markaad safar baxayso, keebaa horreeya, diyaargarowga iyo safarkii? Dee diyaargarowgaa horreeya, soo maha? Mise adigoo shandadahaagii iyo alaabtaadii, adigoo gaadhigii saaran baad shandadihii iyo alaabtii isku wada geysanaysa safarkii ku dhex jira? Maya, soo ma? Safarka waa loo sii hor diyaargaroobaa, soo ma? Zamankii baan isku mid ahayn, oo ta'ahubkii caamilkii ah diyaargarowgii ah iyo muxuu ahaa masderkan ay doonayna safarkii ayaan isku waqti ahay. Waxaa kaloo aan bannaanayn buu ihi ji'tuka maxabataka iyaaya. Ji'tuka ay wasaltuka, waa ku soo gaadhay, maxabataka jacaylkaad adigu i jeceshay, iyaaya anigaad i jeceshay darteed. Oo tanna maxay u bannaanaan weyday? Licadami itixaadi alfaacil, faacilkii baan isku mid ahayn, soo ma? Oo ninkani ninkan wuu yimi, kow caamilkii waynu haynaa, waa imaanshiyo, soo ma? Waay, muxuu ugu yimid? De sababtu ugu yimi waa maxay? Jacaylku kan loo yimi jecel yahay ka u yimi, soo ma? Waay, masderkan faacilkiisii waa kee? Kan wax jecel waa kee? Waa ka loo yimid de, mukhaatabkaasoo meel lala hadlay. Waay, caamilkiina muxuu ahaa faacilkiisu? Waa kan yimi ee mutakalimkee hadlaya, soo ma? Ma isku mid baa labadii faacil? Isku mid maaha labadaasiba. Mar haddii ay isku mid noqon waayaan, labun buu ka tusaaleeyey dee. Shuruudda kale haddii la waayena waa lamide. Wuxuu ihi bal yajibu jaruhu bilaam. Maxaa waajibaya? In lagu jaro laam. Waxaa ka fiicnayd inuu idhaahdo jaruhu bixarfi tacliilin, waxaa waajibaya in lagu jaro xarfu tacliil, waayo laamtoo keliya dee xarfu tacliil ma faa'iday.
Say cillo ugu noqdo waxa ka horeeya uu cillo ugu noqdo. Oo maxaa odhanaysaa? Ta'ahabtu, waanu diyaar garoobay, lisafari, safarkii dartii baanu ha. Marka ama waxaad odhanaysaa ji'tuka, waan ku yimi, limaxabbatika iyaaya, jacaylkaad adigu jeceshay darteed. Marka iminka maxaynu keenaynaa mar walba? Xarfu jar faa'iideynaya tacliil. Xuruufta dee xarfu jarka faa'iideysa tacliilkuna way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a laamta, laamtun buu keenay, mintii baa ka mid a, ba'dii xarfu jarka ahayd baa ka mid a, iyo kuwa kale lamidka. Marka in lagu jaro maxaa waajibaya? In laga daayo inuu noqdo mafcuulu lahu oo uu noqdo maxay? Majruur bixarfi jarin. Xarfu jarkaasina inuu xaraf tacliil faa'iideynayo noqdo weeyaan. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina.